All the words?
Yes, Fariid baa tahay.
Masha Allah.
I dhegayso.
The people
Da'daada waa imisa?
30 ku dhawaad, nin weynahay, ma garatay? Hadda Af Soomaaligii hadda anaga ku hadli karaa, ku sheegay Af Soomaali iga jab jab, af Ingiriiska si fiican qaana, xogaa iyo Faransiis oo ku hadla karaa, iyo mataqaanta afka Chinese-ka Mandarin.
Fariid.
Ee adeero, macalin bay noqonaysaa markee.
Haye, gabadhan la hadal.
Wallahi.
Gabadhan la hadal markaa wada hadla, aniga waa aamusaa.
Haya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Abuu macaan, soo dhawaaw, magacaaga?
Magayga waa Sheekh Caynaashi Xasan, barnaamij wanaagsan, soo dhawo. Magacaaga ma Nado Laadan?
Aniga nadadaa liidhahaa, nadaladan shaan joogaa.
Nada.
Marka haye naadero, masoo kuftay oo masoo guursatay mise waa weli oo bikraa tahay?
Maasha Allah. Igu soo ma joog joog joog, ana soo adag ku weydiinaya, ma garatay? Oo las weydiinayna si fiican.
Haye, soo
Adiga haga joogta, haga degan tahay?
Aniga waxaa deganaa Muqdisho, Muqdishoan joogaa.
Dhinacee?
Dhinaca Dharkiinley, dhinaca kale taqaanin ma aqaanay.
Dadkee waa maxay?
Waa Madiina.
Tababaranya.
Madiina.
Oh, Madiina degan tahay.
Madiino.
Hadda waa aqaana Muqdisho, laakiin insha Allah, Soomaaliya waa caadiya, insha Allah ito. Hadda aniga hunta Canada ku kordhay, laakiin aniga Soomaaliya ku dhashay. Ma fahamsaa?
Maasha Allah, si fiican.
Aniga hadda heer baadiyaha ku kordhay, ma heer baadiyaha ma ku kordhay, heer baadiyaha ku dhalay. Then was my Somali's not the best, so please bear with me.
Kabsaarka kuleel
Meesha geerkii kuga dheeraa ee baadiyaha oo ku dhalay, makaana yaray geedaha ha ma fahamsaa?
Haye. Waan gartay.
Mana socdaa?
Sax, si fiican.
Geerkii kii ku dheeraa baadiyaha ku dhalay, geedaha raaca jiray, laakiin makaana yaray marka dagaalkii soconsay, aniga heerkayga ka tagnay, Canada aadnay, inta badan xaggaasoo joogay.
Sax.
Adiga ka hor ma guursatay adiga? Ima ma leedahay?
Ani waa guursadahaa.
Okay, imika ma tahay single mother oo ma odaygaa weli la socdaa?
Single mother, single mother.
Okay, Maasha Allah.
Hal cunug.
Imise ima leedahay?
Hal.
Hal. Intee leegyahay kaas? Ma wiil ama gabadh?
Wuu yar yahay, 2 sano jiraa, waa wiil.
Ha, oo ka fahmay. Anaa su'aal ku hayo, hadda oray kale, anaa odayga ahay, marka garkiiyo weyn tahay, sankii dheer tahay. Hadda oray kale
Waa kuu jeedaa adaa odaygii guriga ahay, ku soco, ku soco kaate.
Ma ku fahmay, maadri?
Ku soco dee, adaa odaygii guriga ahay, waa kuu jeedaaye.
Okay, marmar kamida adiga asmaali, kamid fureer asmaal haya, soo fahmi karaa.
Hmm?
Kamid adiga asmaalin, kamid chisan asmaal. You use easy words. How do you say that?
Wuxuu ku dhahay kelmadaha Soomaaliga ee fudfudud ii isticmaal.
Okay.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Haya, so ana see kula tahay hadda oday weyn keentay ilmaha yar, ilmahaga ma ka xanaaqaya oday kale keentay an aabihiis yahay?
Ah, may, ma ka xanaaqay, waayo wuu yar yahay, aabihiis maarag wuu dhinta, Allah naxariisto, cunuga aabihiis ma noolo, 2 sano jiraa, wuu yar yahay. Dee aabo kalena inaa u keenana dee insha Allah wuu rabiyaa, soo maha?
Ah, oo ka fahmay. Iweydii sabab oo su'aalaas ku weydiiyay. Iweydii sabab.
Okay, anaa su'aal ku weydiinaya, adiga ma rabtaa gabar single mother ah, cunug haysato, dee inaa maaragtay soo biirto?
Why not? Why not? Why not?
Hmm?
Why not?
Okay, marka intaas aniga wax kale ma qabo, adigana hadaa wax kale ii weydiinaysid, muhiimadda ani intaas waay.
Haya, ku weydiinaya. Diinkaaga see kula tahay adiga?
Hmm?
Diinkaaga see tahay la tahay?
Diinteyda, ani diinteyda?
Ha.
Dee waa ii jeedaa, dee gabar muslimadeena ahay oo dee
Qof kasta shay kale muslim, qof Qof
islaan kula sheekaysanayso, xijaabsan.
Qof kasta iska on kara diinka waa haysta, muslim ahay, xijaab soo gashan kara. Su'aal ku hay maanta jimca, maanta gudaykii maa qabsataa maanta jimca?
Maalinta Jimcaha?
Ha.
Dee maalinka Jimcaha ma wax gooni la qabsadaa jira? Nimankaa khudbo aadaane, naagana khudbo ma galaane. Gurigeygaa iska joogaa.
Wax oo kale.
Dee?
So anaga ku sheegay waxa ana sameeya and maybe intaas oo ka helaysa inspiration. Haye.
Okay. Ii sheeg.
Inspiration of Somali sala ku sheegaa maka maqano.
Muudaa kugu jiro, muud iska bixi.
Muudaa igu jira miyaa? Laa ilaaha.
Ah, walaalay, aniga dhex bixi aqmaa
Inspiration.
Ku socda. Wuxuu yidhi anaa kuu sheegaayo waxa aan qabto Jimca. Marka waxaa laga yaabaa adna inay wax kaaga soo dhex baxaan. Marka ku socda, ku socda.
Okay, ku soco, ku soco, ii sheeg marka.
Soomaalika waa cajiib, maasha Allah. So maanta jimca waa Maantii ana ma shaqeeyo oo xaafada jooga.
Dhib malaha.
Subaxadii waa kaca, subaxad fajrkii waa iska tukaya, kadib waa sameeya gymka, waa iska samaysta ilaa 2 saac, 3 saac la iska sameeya gymka aada. Kadib maanta marka guriga kusoo noqona ilaa qur-aankii dhan maanta dhan dhegeysanaya oo si fiican wanaagsanaya. Maalintii guriga waa ka shaqeynaya, wax yar alaabtii kala sameynaya, kadib waa aadaya masaajidka, jimca ka soo tukanaya ilaa kadib aniga saaxiibayaashii isku yimaado meel maqaayada isku yimaado, diinka ka hadna iyo marka guriga joogo. Kadib ilaa maanta dhan unsi shimaysa, maantii heelka oo taga isku yimaado oo qur-aanka akrinaya. Intaas ana maanta jamca sameeyo, maantii nasadeen loo talagalay diinka si fiican loo qabsado. Ma fahamtay?
Okay, si fiican haddaa ku fahmay.
Saasa ka jeeda maalintii marka maa samaysa, maa qabsataa jimcadii?
Okay, anaa kuu sheego, aniga maalinka Jimcaha horta aniga ma shaqeeyo, markastaa guri joogta ahay. Gym waa dhigtaa dee, gymkana anaga dee Jimcihii Khamiista fasaxuu noo yahay, wuu xiran yahay, ma fahantee? Dee hoolahayga adduunya iska qabsadaa, dee guryahayga iska hagaajistaa, nafteyda wax u qabsadaa, biibigayga waqti dee maaragtay siiyaa. Maaragtay ii sheeg, haddaa booqasho aadi karno kale, haddaa dalxiis aadi karno oo maaragtay meesha beebiga lagu soo ciyaarsiiyo. Waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hayo, si fiican ka jawaabtay. Su'aal kale ku hayo. 5 sano kadib meesha isku cagtay maa noqonaysaa? Like, waa ka jeeda, like, where do you see yourself in 5 years? Intaas af Soomaali ma aqaanaysa ku sheego. Ma nacam kartaa?
5ta sane ee soo socota halkee ayaad rabtaa inaad gaadho? Maxaa rabtaa inaad qabato? Maxaa kuu qorshaysan?
5ta sano soo socotaa, maxaa ii qorshaysan in aniga qabsadaa?
Ha, maa doonsa noqotay, maa doonsa qabsatay?
Wallaahi hadda niyadeeda maxaa ku jiro dee maaragtay business ganacsi.
Ganacsi, maasha Allah, waa loo baahanay Soomaali dumar ganacsi qabsado.
Inaad samaysto.
That wax kale ma haysatay? Bes?
Bes.
Bes, maasha Allah, ana waa jecelahay marka dumarka ganacsi haysta. Aniga waa haysta NGO ka shaqeeya dadka Soomaaliska qurbo
Dhimala waa iska shaqaynaynaaye, waa iska rab qabanaynaa, waa iska mataabineynaaye. Maxaa kaloo i weydiinaysaa dee?
Waa la inta badan inta oo cafe idi inta Soomaaliga kala hadlo, inta badan waqti chance ma helo af Soomaali ku hadlo, so laakiin hilikan oo ka faa'iidaysanaya, so dadkii ay ku qosanayn oo iska dadaalaya.
Maya, maya, laguguma qoslaayo, laguguma qoslaayo. Dee wiil wanaagsanaa tahay, diinta ka muuqato. Dee boqolaal intuu hadeertaan ku jireen oo maaragtay ka yaaceen oo bilaa macna ugu soo galaayeen, hadda wax badan waa nooga faa'iidaysay. Dee maasha Allah, wiil qurux badan, dee sunnada ka muuqato. Waa egtaas.
Maasha Allah. Guys, maraba inaan idinka soo dhex galo, but guys, amazing aad tihiin. Habar yar, Confidence-kaaga iyo af Soomaaligaaga ku hadlaysa, I'm proud of you, habar macaan. Laba qof oo yaryar Wiilka iyo maaragtay laba adiyo wiilkii gabadhuba.
Thank you.
So nada adaan ku weydiinaa kuwaas adaa mise wiilkaa rabtaa inaan weydiiyo?
Dhib malaha, labadeen midki dee.
Adiga habar waa kusoo laabanaa, okay, isug habreer.
Okay.
Wiilka su'aal ma u qabtaa aa isleedahay iska weydiiyo oo important ku ah?
Maya.
Su-aasha
Horta soo guursanin waa soo maha, waa is ogaa.
Sug, sug. Su-aasha labaadna, wiilka match ma ku tahay? Ma qaadatay wiilka? Ma match garaysa?
Si fiican, kaala arag, shaki la'aan.
Maasha Allah, okay.
Weliba si qalbi oo qalbi to qalbi u qaatay, ma.